Kelmad waxaan odhan lahaa kuwa loo yaraa oo idhi buuggii baan akhrinay oo maalinba meel soo fadhiya oo le qodobo qaladaanu ka helnay. Marka hore waa inaad loo yaro wax taqaanaa markaad wax akhriyayso. Buuggani Ciisaa samaystay, 1400-tii baa la sameeyey, 600 oo sano horteed ka badan iyo Ciise qorteen. Dunidaa loo geeyey sharcigani, duniduna way approve garaysa. Reer baa qorta oo iska leh, iyagaa isku dhaqaya. Adiga kuma khuseeyo, cidi kuu keeni mayso, lagugu qasbi maayo. Sabab alla sabab aad u akhridaan anuma garanayo buuggan inaad u akhridaan, waayo shaqaba kuma lihidin. Yaa idin geliya idinka? Edabdarro un weeye inaad buuggayga akhridaan. Waxay noqonaysaa uun xaasidnimo waxaad ka sheekaynaysaan, caynkanuu yahay iyo caynkanuu yahay iyo waxaana ka hadlaysaan. Cid ku weydiisaba ma jiro. 30-ka Qur-aanka ayaan aqaanaa, waxa badi dhaafisay kaaba akhrisan maayo. Buuggan inaad qaadato marka hore oo soo akhrido ayana edabdarra ah, yaaba edabdarra ah, waayo kuma khuseeyo adiga. Waxaan ku khuseyn baad meel intaad la fadhiisatay soo akhriday ood leedahay waan soo akhriyay. Yaa adiga akhri ku yidhi? Yaa kaa dhegaysanaya? Maxaa kuu geeyey? Buuggan cilmi baa lagu qoray, caqli baa lagu qoray, aqoon baa lagu qoray, garashaa lagu qoray, garaad baa lagu qoray. Dad isku tagay oo caqlile baa qoray oo odayaal hore ah. Dad markaa Soomaaliya ma jirin, dadku way qaawaneen. Xataa hadday jireen, waa Stone Agekii waxa la qoray. Marka Stone Ageka la yidhaha dadku ay qaawanaayeen ayay da yidhahdeen dadkani sharci baan samaysanayna. Marka dadkan garaadkooda iyo IQ-googii markaad egtaan baad doonaysaa inaad xaasidnimo xagga dambe wax kaga qorqortaan oo tirahdaan caynkan wey, kii kale wey, kan kale wey. Adiga maxaa kaa galay? Rag baa leh oo qortay oo halkaa buurta dusheeda dhigay oo meel dhigay oo dunida u geeyey oo dhaqaale ku bixiyey oo soo approve gareeyay. Adiga maxaa kaa khusaya? Edabdarro un weeye ninka intuu buuggaygii akhriyo yidhaa intaa qodob baan ka helaya, intaasoo namar baan ka helay, oo adiga yaa kuu dirtay? Galaaska afraad baa lagu dhigi jiraa malayn Carabiga: man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdihi. Waxaan waxba kaa gelin lama akhriyo, looma dhowaado. Marka horeba waa edabdarro waxa buuggayga idiin geysay, waa edabdarro waxaad uga hadashaan, waa xaasidnimo wixii aad xumaantiisa u raadisaan. Buuggayga intaad rogrogtaan ee alla halkaas wax ku qoraya, xumaan uun bay noqonaysaa. Waa xaasidnimo, waa horumar quriwaa. Waxaad ka xuntihiin horumarkayaga iyo standardkayga, halka nolosheedu marayso, Ciise halka uu taagan yahay oo Jupiter iyo Marsa oona Soomaaliba tegi karin baad ka xuntihiin.